Qaar ka mid ah dadkii laga bixiyey faraha qaxootinimo ayaa cabasho ka muujinaya inaysan ilaa hadda helin wax sharci ah, waxayna qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku eedeeyeen inay ka hortaagan yihiin helidda sharciga wadankani Kenya. Warkani waxaa magaalada Gaaris inooga soo diray wariyaha RTN ee Gaaris, Cabdisalaan Dalmar.
Dad Kenyaan ah oo fara badan ayaa galay kaydka UN-ta ee qaxootinimo. Waxay u galeen duruufo kala duwan, maadaama badankood ay yihiin xoolo-dhaqato, abaaruhuna ay saameyn ku yeesheen wakhtigaas, waxayna ka dhaxleen sharci la'aan. Dadaal dheer oo ay sameeyeen madaxda ismaamulada Gaarisa iyo Wajeer ayaa suurto gelisay in dowladdu ay aqbasho in faraha qaxootinimo laga saaro shaqsi walba oo Kenyaan ah, sharcina la siiyo. Dabayaaqadii 2019-kii ayay ahayd markii dowladdu ay bilowday mashruuca faraka bixinta, waxaana xigtay inay hawshii ay noqotay mid aan meelna lagu ogeyn. Waxaa maanta isku yimid dadweynaha qaar ee la dhibaatoonaya sharci la'aanta, oo ay ka mid yihiin hooyooyin, odayaal iyo dhalinyaro waxbartay, balse aan meelna aadi karin, shaqana qabsan karin. Dhammaantood waxay dowladda ugu baaqayaan inay sharci helaan maadaama ay xaq u leeyihiin.
Dhammaan dadka meeshan ku kulmeen waa dadkii faraha qaxootiga ku jireen, laga bixiyey faraha qaxootiga, xaquuqdii ay lahaayeen iyo dhibkii haastane. Anytime sanad bay arrintii ka soo wareegtay, wakhti dheer bay naga qaadatay. Sharcigii iyo ma aragta raadintiisii iyo daba orodkiisii ayaan ku jirnaa. Waxaan xaqiijinhanaa inay dowladdii ay codkiina siisay oo fursaddii aan helnay, marka labaadna ay maaragtay ay nagu fadhiyaan siyaasiyiintii Waqooyi Bari inay nagu fadhiyaan ayaa arrintaa iyada ayaan kaga dhiidhinhanaa ama aan kaga hadlahanaa. Waa mi igu raacdeen in cuqubo Ilaahay uu ka soo jeediyo arrintaas? Cuqubo inuu Ilaahay ka soo jeediyo ma igu raacdeen? Cuqubo inuu Ilaahay ka soo jeediyo ma igu raacdeen? Ilaahay idinkii qofkii ku taagan arrintaa iyada cuqubo Allah ka soo jeediyo.
Waxaa jira carruurteeda qaarkood faraha qaxootiga ku jiraan. Wiilkii aniga maarata ii weyn wuu ku jiraa. Marka dhowr jeer uu jaamacad akhriste, jaamacaddiina waa loo diiday, maaragtay imtixaanka inuu u fariisto waa loo diiday. Ilaa kabaandhaad heshaa leh. Laba jeer jaamacadda u jooga hadda, marka saddexaad haddana u wada. Laba jeeraan farabixis aan u tarn, marna Dhaadhaab ahayd, marna Gaaris. Wixii ayagaa hadda himo weyn aan qabnay inaan mar aan herno yaan aad u rajaynayn, laakiin arrintii id ahayd waxaa hadda maaragtay waa yaabanahay. Wixii arrin dowladdu waa inoo ogolaatay inay maaragtay kabaanihii la bixiyo oo maaragtay waa la ogolaaday. Marka arrintii hadda waan la yaabanahay waxa arrinta ahayd intaan ay u qaadatay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay ilmihii ayaga ahaa farihii qaxootiga laga bixiyo oo kibaandhahoodii sida ugu dhaqsaha baan loola soo saaro. Ayaan dowladda ka codsanaynaa iyo siyaasiyiinta dhan inay maaragtay arrintaaseeto ay ka qayb qaataan.
Oo maaragtay ilmihii ay maaragtay naga habsaansan yihiin, oo kii uu ilmo dhalay ilmihiisii ay u baahan doonaan wax ay kibaandho inay goostaan, oo waxay ku goosanayaanna aynay haysanin, oo haddii maadaama aabihii uu kibaandho lahayn oo hooyadii kibaandho ayna qabin, in ay ilmihii maaragtay ay wax kasta u baahan karaan. Wadanka inaan iskaga tagno oo markaa kibaandhadii aan haysanay iyo dhalashooyinkii aan haysanay ay waxba noo taraynin, maadaama ilmaheena ay kibaandho haysanin, inaan dee maaragtay Kenya wixii hadda aan ka joogno oo maaragtay aan ku dhex ugu dhex noolaano, aniga maba garanayaba arrinta iyada ah. Maxay eeday in ilmihii kibaandho noola siiyo oo dad wadani aan noqono, sidaasaan aan maaragtay dowladda ka codsanaynaa.
Hadalka dadka la dhibaatoonaya sharci la'aanta ayaa ku soo aadaya kadib markii xildhibaanka bartamaha Garissa Aadan Barre Ducaale uu daaha ka qaaday inay jiraan siyaasiyiin lacag ku bixiyey inaan faraha qaxootiga la bixin.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta markuu inta imaaday oo kuura uu naga rabay, waxaan ku qabannay oo ku xirnay inuu carruurteenna faraha qaxootiga gala inuu la siiyo kibaandha. Madaxweynaha amaruu bixiyey, ha la siiyuu yidhi. Guddi baa la sameeyey, jiifafkii way fadhiyaan, dadkii vetting baa lagu sameeyey, waa la oggolaaday. Taqriiban dhowr iyo toban kun oo ka mid ah waxaa la aadiyey Nairobi sifa kibaandhihii egan ee u soo baxdo. Waxaan ognahay, beenna ma sheegayna, inay jiraan dad siyaasiyiin ah oo u dhasheen gobolkan oo u dhasheen magaaladan inay lacag ku bixinayaan sifa carruurtaasaytow kibaandhahooda u soo bixin.
Waa dhakhtar, waa macallin, waa hooyo rabta inay ilmaheeda u xamaalato, waa aabba Soomaaliyeed oo doonaya inuu waddanka uu ku dhashay si nabada ugu dhex ganacsado, waa arday doonaya inuu ku biiro jaamacad. Intaasba ma haystaan furaha waddankooda oo ah sharciga ama kibaandhaha. Cabdisalaan Dalmar, wararka RTN, magaalada Garissa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking.
Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.